Soo dhawaada daawadayaal, saakay waxaan idiin wadaa laba guulood oo wax ku ool ah oo daqiiqadaha ina soo aadan lagu dhawaaqi doono, kuwaas oo ummadda Soomaaliyeed farxad geli doona una ah wax aad iyo aad mustaqbalkooda qayb lixaad leh uga qaadan doona. Hase ahaatee, durbadiiba waxaa baraha bulshada qabsaday sheegashada guulaha isdabajoogga ah oo uu gaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed, fikirkaygana aan ka hadlo guulaha isdabajoogga ah ee la gaarayo xilligan. Yaa sheegan kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Rag baa dab ololinaya oo qora dable sidaa ula ordaya oo raba guulahaas inay ka laalaadsadaan oo ay yidhaahdiin annagaa iska leh. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay dadka ku faraxsan guulaha isdabajoogga ah oo ay gaarayso dowladda federaalka ah, muuqaalkan sheergaray. Haddii aad tahay dadka uqdadaysan oo caloosha cudurku ka fadhiyana, orodoo meel iska seexo, meeshaada ayaa lagugu imaan doonaa adigoo dayaya ayaana guulahan horay loo qaadan doonaa. Haddii aan ku bilaabo, haddii aad tahay horta dadka dhegtu ay u taagan tahay oo isleh maxaa soo yeeri doona daqiiqadaha ina soo aadan, war aad ku faraxdo ayaad heli doontaa. Horta waxaa la shaaci doonaa laba guulood. Midda koowaad haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay wuxuu tegay New York, halkaas uu shir guddoonshay shir looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya, shirkaas oo 26 dowladood ay ka qaybgalayeen oo la rabay in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Wadamo badan ayaa hub ugu deeqay, diyaarado iyo taangiyo iyo hubka nuucyadiisa kala duwan ah. Daqiiqadaha ina soo aadan ayaa la shaaci doonaa natiijadii laga gaaray shirkii shalay iyo waxa faa'iido ah ee Soomaaliya ay heshay. Waa guusha koowaad ee maantay la rabo natiijadiisa si sharci ah in loo shaaciyo oo shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Natiijada labaad waa midda ugu weyn ee intii Soomaaliya laga qabtayba booska labaad ka ah. Booska koowaad waxaa ka ah Soomaaliya intii laga qabtay la dagaalanka argagixisada oo uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Booska labaadna waxaa ah cafinta deynta oo ku ah Soomaaliya dhagax dusha ka saaran, waayo wax ay qabsan karto ayadoon deyntan laga cafin ma jirto, lacag xataa samaysan karta wax kale iska daayin. Maantay ayadana waxaa la rajaynayaa daqiiqadaha soo aadan Soomaaliya oo wada faraxsan oo wada dabaaldegaysa oo howl culus wada haysa oo dhehaysa alxamdulilah shukri oo gacmaha kor wada taagaysa. Inta caloosha fiyow kama hadlayo, inta shanqartu ay ka yeeri doonto marka lagu dhawaaqo anigu kama hadlayo. Laakiin maantay waa 13-kii bishii Disembar ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u asteeyey inay tahay maalinta deyn cafinta. Daqiiqadaha ina soo aadanna waxaa la rajaynayaa in lagu dhawaaqo deyn cafinta oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Haddii aad tahay marka
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Dadka ay dhegtu u taagneeday oo sugayay jawaabtan, farxad baa kuu soo socoto, waqti wanaagsan baa kuu soo socdo, maalin wacan ayaa kugu soo aadan, maalin wacan ayaad dhex jibaaxaysaa. Daqiiqadaha soo socdana guusha dhinacaaga ayaad uga dabaaldegi doontaa. Muuqaalkana inaad sheer garayso Allaha kugu dug. Sidoo kaleetood.
Waxaan rabaa inaan sii hambalyeeyo labadaas guulood oo waaweyn, oon weliba hambalyadayda oo hordhac ah aan sii dhigto. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan xaggooda aado. Maantay wixii ka dambeeya ciidamada qalabka sida hubka nuucyadiisa kala duwan oo dabaabaadka iyo diyaaraduhu ay ugu horeeyaan ayay heli doonaan. Horta mid lagu yaboohay oo wadamo ay siiyeen ciidanka xoogga dalka iyo midaan lacagteenna ka soo iibsano annagu soo gadano, labadaba ayay heli doonaan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badanne in ay ku soo afjari doonaan cadowga muddo 16 sana ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey. Halkaas haddii aan uga baxo, hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, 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 hambalyaan idin leeyahay. Maalin wacan baa idinku soo wajahane, hambalyo.